Sawirkaa ujeedaan ee weliba qoraalka dhexda uu kaga qoran yahay sirtan, yacni waxaa weeye sirta oohinta, mise ay kaga qoran tahay sirta ilinta ay kaga qoran tahay. Hadba saa yani af Soomaaliga waa markii aad u taqaanid. Marka ayada ah ayaan doonayaa horto qoraallo maanta laga baahiyey oo weliba lagu dul qoray sawiraan dhalinyaradii Team 27 ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago, oo weliba ku saabsan sirta ka dambayso gabdhahan channelka Asad Xaajiyo markay soo galaan oohinta un jabsanayo. Ayaa maanta arkaya Facebooka, meeshii loo yaqaanay aaladdii Facebook ahayd, in aad iyo aad waxaa weye loogu hadalhayay, weliba lalahaa gabdhahan sababta mar walbaba ay u ooyaan ma taqaanaa? Mida kale, sababta ma taqaanaa? Asad Xaajiyow gabdhihii hore iyo wiilashii hore ee kala soo muuqan jireen YouTube-kiisa wuxuu u samayn jiray qofka markuu cabaar kasoo yani muuqdo inuu YouTube intuu u fura uu dhinaciis ka bariisaya, uu u ogolaada inuu asaga muuqaalo la duuba, hadduusan rabin uu dhaho banaankaada kasoo duubo, ani markaan kuu baadana maadaama macallinkaaga ahay inaad muuqaal ila duubtaa. Sababta ku kalifta waa maxay Asad Xaajiyow inuu joojiyaa YouTubeyada uu furi jiray inuu furaa? Marka hore waxaan kaa codsanayaa intaan faahfaahinta muuqaalkan aan gudaha u gelin inaa horta like iyo subscribe-ka channelka waxaa weeye dhaca noo siisid oo walaalkiinoo idin leh. Like haddaa ii saarto, muuqaalkan wuxuu gaarayaa saaxiibo badan naga maqan oo weliba inay nagu soo biiraan adiga aad lahaanaysid. Waxaa weeye marka ayada ah asbaabteeda waxaan ku leeyahay subscribe hadduu kuu saarnayna maxaad sugaysaa? Oo walaalkaa kaa yar ama kaa weyn ama kula egba iska dheh oo kuleh channelka waa channelkaaga, kusoo dhawow, cidna kaama xigto. Subscribe hadduu kuu saarin dhac siiso, rukumo. Weliba xitaa hadduu ku dhibayo muuqaaladii qaar ka mid ah, notification waxbaa furan, dhac sii keli subscribe-ka, like-tana dhac sii suu meel leer noo gaaro. Waa mahadsan tahay. Waxaana leeyahay marka qormadan ayaan doonayaa inaan waxa weye aad kugu faahfaahiyo, oo weliba yani marka ayada qormooyin fara badan baa waxaan arkayay sawirkan in marka ayada laga qorayay, laakiin one by one waan doonayaa inaan marka ayada kula wadaago sababaha Asad Xaajiyow uusan maalmaha dambe YouTube ugu furin dadyowga kasoo ag muuqday, weliba agtiisa intay caan ku noqdeen, qaarkoodna markay caan noqdeen uuba YouTube asoo u furin xitaa waxaa weeye yani uu ka tegey inuu baraha bulshada ay kala soo muuqdaan mar kale, qaarkoodna waxa weye ilaa hadeerta ay kasoo ag muuqanayaan muddo 2 sano ku dhawaad. Gabdhaha hadda ag joogo ay kamid yihiin kuwa hadda maanta la yacni waxa weye magac baxeen Team Oohin. Waa taqaanin baan filaya, inaan kala qadqaada ma doonayo. Ma is weydiis mar walbo waxay u ooyaan gabdhahan aad u jeedid, weliba sawirka hadda ay la arkaysay? Ma is weydiis weliga gabdhaha Asad Xaajiyow la joogo sababta mar walba ka ilmaysiiso ee weliba la ooyaan muuqaalka ay la duubaan Asad Xaajiyow? Markii ay muuqaalka Asad Xaajiyow la duubayaan, ma is weydiis sababta gabdhahan ka ilmaysiiso? Ilaan waxaan arki jirnay filmaanta Hindida, markii Hindi filin maanta la dhigayo waxaa arkaysaa yani atriishada oo yani waxyaaba emotional aan laga noqonin emotional ka noqonayso, iska oonayso markiiba fiq. Waxaan dhihi jirnay oohinta intee u tagtaa lamis, waxaan dhihi jirnay filimka baws intii la dhaho maa inta biyo loo marmariyaa, kadib saa ilinta uga imaataa. Mar kadib haddana waxaa arkaysaa ilinta inta kasoo burqanayso kaamira lagu qabanayo. Waa yaabi jirnay wixii baa. Hadda waxaa aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo weliba gabdho Soomaaliyeed oo annaga nala dhasheen oo nagu walaala ayaa waxaa arkaysaa in gabar Soomaaliyeed intay kasoo muuqato channelka Asad Xaajiyow ee weliba oonayso. Ma is weydiisa sirta ooyinta? Marka waxaan leeyahay marka weli yacni maaragtay wiilal ka soo muuqday YouTube-ka Asad Xaajiyow oo ooyayo. Haddaba ogow sirta ka dambayso dumarkan mar walba ooyayo ee kasoo muuqanayo channelka Asad Xaajiyow. Waxaan leeyahay si lacag tiro badan loo sameeyo YouTube-ka aad ayay u adag tahay in aad la timaado mararka qaar yani waxaa weeye arrin adi unique ku ah oo markaa ayada YouTube-ka lacag badan lacag uga samaynaysid. Waxaa la leeyahay mararka qaar way adag tahay oo weliba yani aad bay yani waxay u adag tahay in YouTube-ka lacaga fara badan laga sameeyo. Haddaba waa lacagaha laga sameynaya, waayo lacagaha marka ayada suurtagelinayo in gabdhahan meelay jiifan lahayn jiifkoodii, hooyigoodii lacag yani looga bixiyo, shoppingkoodii lacag looga bixiyo, waalidkooda waxay u dirsaa lacag looga bixiyo, lacag cuntada ay cunaan lacag yani waxa looga bixiyo, baabuurka ay raacaan lacag looga bixiyo, caafimaadkooda lacag looga bixiyo. Way adag tahay marka in la helaa yani fikrad ama afkaar in intii lala yimaadaa weliba YouTube lacag looga sameeyaa. Haddaba marka waxaa leeyahay Asad Xaajiyo wuxuu doortay muuqaaladiisa in uu qayb ka qaataan, inay qayb ka qaataan inta badan dumar dhalinyaro ah oo isha ay qabanayso. Gabdhaha badan Asad Xaajiyo la soo muuqdaan waa gabdho markay aragta dhehaysid kaala iska arag gabdhaha intuu ka keenay. Waa adaa isweydiinays macnaha maskaxdaada marka qaar waxaad isdhehaysaa ninkan gabdhahan. Midda kale, gabdho la yaqaano caan ama soo qabsanayo, waxaa arkaysaa asagaa soo caan bixinayo.
Gabdho meelay ka yimaadeen lama yaqaano. May sii diyaarsanaayeen? May ogaayeen? Ma ayagaa soo dalbadeen? Ma garanaysid. Kolley yani gabdho isha ay qabanayso ayaa badanaa jinaankiis ka soo muuqdaan. Gabdhaha wuxuu baraa qaabkii ay wax u duubi lahaayeen. Inta badan Asad Xaajiyow gabdhaha wuxuu baraa: adiga waxaad ku fiican tahay oohinta, waa inaad ooysaa. Adiga yani waxaa weeye waa inaad waxaa taqaanaa qaabka loo ordo, banooniga loo tuuro, waa inaad banooniga yani challengeyaha banooniga badanaa adiga aad kasoo muuqatid. Adiga dabaashaa taqaanaa, waa inaad dabaash kasoo muuqatid. Yani qof walbo meesha ku fiican yahay wuxuu leeyahay, wuxuu barayaa marka yani waxaa weye uga sii faa'iideynaya qaabkii muuqaalkan uu kusoo bixi lahaa in qofka isaga uu qayb ka qaataa. Gabdhaha wuxuu baraa qaabkii ay wax u duubi lahaayeen inta kaamirada la horkeenin ka hor iyo ficilada ay samayn lahaayeen. Waxaan aragnaa mar walbo gabdho ooyayo, haddana ku ooyayo wax aan macno lahayn. Badanaa Asad Xaajiyo waxaan aragnay hadda maalin dhaweyta Asad Xaajiyo YouTubekiisa waa laga ganaaxay. Waxaan aragnay gabar, yani ma aqaan hadda magaceeda, ma xasuustee, ayaa challenge-iga masaskuu sameynayay. Challengegaas gabar baa iska oysay, screaming ay samaysay. Macnaha screaming lagama ogolo, screaming violation alla waxaas lama ogolo. Gabar baa iska oysay, maski markii sidaa loo saaray. Sababto waa maxay? Gabadhaa oynayso iyo da'deeda, agekeeda iyo waxaan dusha laga saarayo already yani waxaa weye waxay keentay community guideline ama community violation ay keentay. YouTube marka wuxuu sameeyey 7 maalin ganaax inuu ku dhufto, muuqaalka isaga ahaan meesha laga saaro. Marka Asad Xaajow saan ognahay YouTubekiisa gabdhaha intuusan horkeenin ka hor wuxuu soo baraa qaabka muuqaalka isaga loo jiri lahaa, weliba lacaga looga faa'iidi lahaa. Waxaan aragnaa mar walba gabdho oynayo inta YouTube-ka Asad Xaajow kasoo muuqanayo. Dadka Soomaalida aad ayay uga calool xumaadaan markii ay arkaan gabadh qiiraysan oo oynayso. Sida saxda runta ah, waxaan ognahay ragga Soomaaliyeed, ha yaraada ha weynaado, ninka Soomaaliyeed markuu arka gabar oynayso ma jeclaanaya gabadhaas oynayso, oohinteeda way dhibaysaa. Waxaan arkaynaa gabadha markiiba inuu emotional noqonayo. Wuxuu yani markiiba isweydiinayaa: maxaa ku dhacay gabadha? Yaa dilay? Xitaa even if xitaa ay qabiil yani waxaa weeye asaga waxba isku hayn, xitaa hadday ka soo jeedo xitaa gabadha, he don't care as long as gabadha Soomaali ay tahay. Wuxuu isleeyahay gabadha maxaa ka oysiyey? Laakiin haddana waxaa arkaysaa gabdhihiisa aragtay aan ku dagaalamayn online, maxaa ka oysiinayo? YouTube Asad Xaaji oo imaanayaan si lacag loo sameeyo darteed meeshii bay ku oynayaan. Waxaan leeyahay marka waxay daawadaan muuqaalada ilaa dhammaadka ragga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida aad ayay u cago calool xumoodaan markii ay arkaan gabadh qiiraysan ama oynayso. Waxay daawadaan muuqaalada ilaa dhammaad ayagoo raadinayo sababta ka oohinaysa gabadhaas. Muuqaalka Asad Xaaji markuu soo dhigo gabarh ooynayso, dadka qaar weliba intay soo jarjaraan TikTok meelaha keenaan, dadku waxay aadaan YouTube Asad Xaajow, waxay soo fiiriyaan bal gabadhan maxaa ka oysiyey ilaa dhammaadka. Soo waxay soo arkaan in gabadhan wax macno la aysan ku ooyin, yacni keliya inay u oyday gabadhan si YouTube-ka lacag looga sameeyo, Asad Xaajowna marka ayada iyada percentageka ay ku lahayd oo u sameeyo. Ma og tahay, daawade, in uusan siinin gabdhahaas lacag badan Asad Xaajow weeyaane? Wuxuu ku qanciyaa: haddii aad ka soo muuqato YouTube-kayga caan ayaad noqonaysaa. Lacagaha ugu yani waxaa weeye lacagaha uga soo xaroodaan asaga YouTube-kiisana asagaa iska leh, cidna wax kama siiyo. Laakiin muuqaal kasto waxaan aragnaa hablo qurux badan oo mustaqbalkooda burburinayo sababta la xiriirto oo ah in qaarkood aad arkaysid ayagoo biyo lagu dhex muquurinayo, qaarkood yani waxaa weeye aad arkaysid in ay oohin bilaa macno ah meel la soo istaagayaan, qaarkood aad arkaysid inay yihiin kuwo markaad fiiriso aad is leedahay kuwan hadda hadaad guursto maxay mustaqbal kuu noqonayaan? Ficilada qaar ee YouTube kala soo muuqanayaan. Bal adiga aragtidaada sideed u aragtaa, Asad Xaajiyow, qaabka gabdhaha markaad maanta adigoo nin raga aad arkaysid gabar oonayso aad ka xumaanaysid, uu isaga bilaa micno ugu oysiinayo? Weliba gabar markuu YouTube soo muuqato uu leeyahay percentage baad ku leedahay haddaad oydo, haddaad ooyi weysana percentage kuma lihid. Bal fikirkaaga waa inuu muhiim, commentiga hoose nagula wadaag. Muuqaalka intaan midka kulmi doono, muuqaalka like iyo subscribe saa hore kugu sheegay annaga hilmaamin, muuqaalka meel inoo gaarsiiye.